Maxkamadda Gobolka Hiiraan qaybta ciqaabta laanta tashiga ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka ciqaabta ah ee nambarkiisu yahay 0045/2024, kaasi oo eedeysane ka yahay Cabdi Xuseen Maxamed Ina Madiine Cismaan Jibriil oo ku eedeysan dilka marxuum Nabadoon Xasan Maxamuud Jimcaale oo loo yaqiino Xasan Yare. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Mudane Xasan Xuseen Sabriye ayaa eedeysanaha u akhriyay eedda uu xafiiska xeraalyaha guud ku soo eedeeyay eedeysanaha. Eedeysanaha ayaa sheegay inuu dilka geystay laakiin uu ka qabo dood sharci ah si waafaqsan qodobka 114aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeraalyaha ayaa maxkamadda hor keenay baaraha kiiskan iyo cadeymihiisa, waxaana su'aalo u weydiiyey dhinacyada dacwadda iyo maxkamadda. Sidoo kale maxkamadda ayaa dhageysatay doodda eedeysanaha iyo qareenkiisa si waafaqsan qodobka 116aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markhaatiyaal ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay oo ay ka mid ahaayeen nabadoonno caan ah ayaa maanta maxkamadda kasoo hormuuqday, waxaana dhaaris kadib ay maxkamadda u sharaxeen sida ay wax u dhaceen. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa soo gabagabeeyey galdacwadeedkan, iyagoona sheegay inay maxkamadda go'aan ay kasoo saari doonto. Allah u naxariistee Nabadoon Xasan Maxamuud Jimcaale eheladiisa ayaa diiday in la aaso, waxaana weli uu meydkiisu yaallaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay in nabadoonka inta uu cadaalad ka helayo aysan aasi doonin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.